Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in ay ku soo jeesteen hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, Maxamuud Cabbaas, iyagoo sheegay inay doonayaan in ninkaasi gebi ahaanba ay shaqada ka eryaan, islamarkaasna uu aqoonsaday inay yihiin nin argagixisa. Maxamuud Cabbaas waa ninkii ugu yeeray kooxaha iska caabinta marinka Gaza, Xamaas iyo kuwa kale, in ay yihiin eeyo intii uu socday dagaalka Gaza. Maanta isaga ayay fallaartu ku foorartaa. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta ama fiidnimadan idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a wasiirada xagjirka maamulka Netanyahu, Ben Gvir, Bezalel iyo kuwo kale ayaa dhammaan codsanaya in doorasho degdega Israa'iil aado, Netanyahuna xilka uu ka dego. Xaaladu meel adag ayay maraysaa, iyagoo ku haysto dagaalka qaabka cusub ee uu sheegay Netanyahu Gaza inuu ku qabsanayo. Qabsashadii Gaza iyo weeraradii ay doonayeen dhexdoodii ayay musiibo ka dhexdhacday. Hadda iyagii ayaa kala daartay, midnimadoodii ayaa sii kala firdhayso. Iyadana macluumaad, warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa qodobkaas oo aynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad fiidnimada barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid a Alqasaam, garabka military ururka Xamaas, ayaa galabta gubay islamarkaana dilay kooxa isku dayay inay bililiqaystaan ama caadaystay inay dhacaan kaalmada kooban ee Gaza soo gelayso. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Trump oo dictatornimo iyo keligiis talinimo hadda u digdig leh. Waxaa qodobka ugu dambeeya aad ku maqli doontaa, haddii aad maqli jirtay dowladaha reer galbeedka oo cambaaraynaya madaxda 20-ka sano iyo ka badan wadamadooda ka taliya ee iska fadhiya kureysta, hadda waxaan ku hayaa wadankii ugu weynaa reer galbeedka oo ammaanaya maaragtay dictator ama keligiis taliye. Waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahu. Waa 16-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axada, milaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobka ugu horeeya maanta waxaan idinku hayaa Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Daanta Galbeed Falastiiniyiinta, ayaa hadda la diyaarinayaa qorshe looga ereyay kursiga, kadib markii wasiirada xagjirka ay inta badan maamulka Netanyahu ay u arkaan in Maxamuud Cabbaas uu yahay ninaan go'aan lahayn, waxna aanan qaban karaynin, laakiin ay aaminsan yihiin inuu yahay mid ka mida dhibaatooyinka Israa'iil haysato, iyagoo aaminsan ninkani inuu ka duwan yahay kooxihii hore ee Daanta Galbeed ka talin jiray ama hogaamiyaashii. Waxayna ku eedeeyeen in uusan garab siinin Israa'iil oo uu markaa kooxaha ka dagaalamaya Gaza iyo kuwa Daanta Galbeed dhibaatada ku haya ee ciidanka Israa'iil beegsanaya, Maxamuud Cabbaas garabkii looga baahnaa ma siinin ayay leeyihiin. Haddaba waa kuma Maxamuud Cabbaas? Maxamuud Cabbaas waa hogaamiyaha Daanta Galbeed Falastiiniyiinta. Waa nin Falastiin gudaheeda aad hadda loo nacay. Sababta waxaa ugu waaweyn oo ay tahay go'aan qaadashadiisu aada u liidato, cambaaraynta Israa'iil oo cambaaraynayo aada u yar. Waxa uu ka taliyaa deegaan ciidanka Israa'iiliyiintu ay iyagu xoog ku haystaan oo militari ahaan. Kooxda Maxamuud Cabbaas oo xukumo awood militari ma lahan, waa shacab xafiisyada un joogo, waxaana sida ay doonto uga maamushto, awoodna ku haysataa deegaanada Daanta Galbeed maamulka Netanyahu. Iyadoo sidaas ay tahay, Maxamuud Cabbaas waa ninkii cambaareeyey Xamaas iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Gaza. Waxa uuna ku sheegay inay yihiin kooxa sidii eeyihii oo kale ah. Waxa uu ku sheegay inay naxariis lahayn. Waxa uu ugu baaqay inay hubka dhigaan. Waa magaalo 22 bilood ay duqayn iyo weeraro ku socdeen. Taa beddelkeeda, halkii uu cambaarayn lahaa Israa'iil dhibaatada ay u geysanaysa dadkiisa reer Falastiin, waxa uu hadda raadinayay ama u ololeynayay maalmihii lasoo dhaafay in uu noqdo madaxweynaha guud ee Falastiiniyiinta bisha sagaalaad ee soo socoto, oo ay tahay xilliga dowlado badan ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiiniyiinta. Waxa uu isku rabay inuu noqdo madaxweynaha guud ee reer Falastiin, Gaza ilaa iyo Daanta Galbeed. Laakiin hadda waxay u muuqataa Israa'iil laftirkeeda waxay arkaan in Falastiiniyiintu ay Maxamuud Cabbaas rabin. Waxay dhanka kale u muuqataa inuusan ahayn hogaamiye go'aan leh oo sida Israa'iil rabaan xitaa u samayn karo. Ma ahan inuu isaga diidanayo, laakiin waxay u arkaan nin da'a oo jilicsan. Waxay rabaan qof iyaga ay wataan oo calooshishaqaysto kale ah inay keensadaan. Isku soo duub, Maxamuud Cabbaas Falastiin gudaheed waxaa looga yaqaanaa inuu yahay Nin Israa'iil aan ka sukaynin naxariis darradiisa oo aanan Falastiiniyiinta u danqanin, nin kursigiisa jecel oo ilaalsaday inuu yahay, nin iibsanaya Falastiiniyiintoo dhan hadday noqoto. Uma ololeyn baa la leeyahay. Awalkii hore, markii hore waxaa aada loo dhaliili jiray Yaasir Carafaad, laakiin hadda Maxamuud Cabbaas waxaa la leeyahay Yaasir Carafaada 100% ka roonaa. Ma soo marin baa la leeyahay hogaanka PLO Falastiiniyiinta Daanta Galbeed nin Maxamuud Cabbaas ka jijilicsan. Waayo, walaalaha qiimigalo, hadda isaga waxay codsanayaan Ben Gvir iyo Bezalel iyo wasiirada xagjirka dhammaan in deg deg Netanyahu xilka uga qaado. Waxaa la diyaariyey qorshihii xilka looga qaadi lahaa. Weliba wasiirada xagjirka waxay leeyihin ninkan dambiye dagaaluu galay, ha la soo qabto, ha la xiro. Nin kasta oo dal islaameed iyo dad kale iyo ummad kale u ololeeyo oo ummadiisa intuu ka xigsado dad kale inuu qanciyo ku dadaalo, aakhirka waxaa la hubaa inay isaga kusoo jeesanayaan. Maanta Maxamuud Cabbaas waxa uu dhex fadhiyaa guri mugdi ah, xaaladaa kusoo xumaatay, nalka ayaa kasii damaya. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahu. Qodobka xiga barnaamijka, Alqasaam, garabka military ururka Xamaas, ayaa maanta waxa ay qaadeen tallaabo mar kale Israa'iil dharbaaxa ku noqonayso, fadeexa siyaasadeedna usoo jiidayso, kadib markii kooxa burcada oo markii hore Israa'iil saameyn la lahaa kana gacansaar la lahaa baan ujeedaa, isla markaasna uu hogaaminayay ninka loo yaqaana Yaasir Abushabaab, oo ah nin Israa'iil maleeshiyaadkiisu ay u shaqeeyaan oo dadka reer Qaza dhibay. Kaalmada yare la keeno way billiqaystaan, guryaha Qazay gubaan, Israa'iil bay xiriir leeyihiin. Maalin dhaweyd markii la yidhi heshiis baa dhacaya u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo markii dambe dib ka burburi doona, laakiin markii heerkaas maraysa ninkan uu qaydiyey, afku furtay, wuxuu leeyahay hadday baxaan militariga Israa'iil, annaga Israa'iil darteeda u dekanownay, reer Qaza inaan la safano oo aan Israa'iil la safano, waa sida isaga uu leeyahay, ayaynu uga hor imaanay Xamaas iyo kooxaha kale, Alqudus iyo kooxaha kale ka dagaalamaya Qaza, laakiin hadda annaga waxay ku jirtaa nafteena halis buu leeyahay. Isku soo duub, ninkan keliya ma ahayn in dagaal iyo rabsho iyo dhac iyo fowdo Qaza uu ka waday, laakiin dhanka kale bililiquu ka waday iyo inuu baado xoolaha kooban ee masaakiinta dadka reer Qaza soo gasho. Qaza kaalmada soo gasho way yartahay, xitaa raashin baa kor looga soo daadiyaa. Maanta raashiinkii kor laga soo daadinaya laftirkeeda dhibaato weynaa bannaanka soo baxday. Muuqaal warbaahinta caalamka Jaziira iyo maaragtay qabsaday dhammaan baraha bulshada wuxuu ahaa marka la arkay ilmo yaryar, dhalinyaro reer Qaza oo ku dhintay kaalmadii diyaaradaha Imaaraadka iyo Jordan ee cirka ay kasoo daadinayeen raashiin kartooman ah. Muuqaalka qayb yar oo ka mid a ayaan halkan soo dhigay, inta kalena Telegramka Kow Somali Media aad ugu tegi doontaan. Wuxuu ahaa muuqaal kale oo muujinaya sida arxandarrada iyo culayska dadweynaha reer Qazays. Isku soo duub, Alqasaam, sida Aljaziira ay qoraysa, maanta waxay gubeen, Aljaziira ay ku qoran tahay, baabuur ay wateen mooryaantii iyo kooxihii dableydii isku dayay inay beliliqaystaan kaalmada kooban ee Qaza soo gelaysa. Hal maray dhulka dhigeen. Marka waxaa la yaabay Alqasaam meesha ay ka soo baxeen iyo ciidankan hubaysan ee raggan sidan u galay, rag badan bay ka dileen mooryaantii Abu Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisii. Israa'iil nimankan wax kama qabanin, waayo Israa'iil ma rabta in kaalmadan ay dadka masaakiinta, dadka reer Qaza toos u aado. Nimankan ay bilaqaystaan, dhibaatada sii jirto, dadka reer Qaza ay magaaladooda nacaan, banaanka u qaxaan, dalal kale hana la geeyay ay dhahaan, aysa soo dhiibaan ayay rabaan. Dadweynaha reer Qaza waa dad aad u dulqaad badan. Qof gaajo la oyne oo dhibtoon haddana haddii la dhaho ma lagaa wadaa deegaankaaga, maya dhahayo. Weli waxay taagan yihiin 22 bilood kadib Qazaan gaajo ugu dhimanaynaa. Waxaa marka loo adeegsaday kooxahan oo raba xoolaha masaakiinta inay dhacaan, haddana sii iibinayo. Dadkii lacag ma haystaan xitaa wax ku iibsadaan. Marka Alqasaam iyagoo la dagaalamaya Israa'iil ayay dhanka kale kooxahana la dagaalamayaan. Macnaha enerjiga iyo awoodda iyo meesha ay ka keenayaan lama yaqaano. Waayo, walaalaha qiimigalo, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaan idiin soo wadaa labada qodob ee ugu dambaysa. Trump oo muujiyey sida uu u rabo inuu keligiis taliyo noqdo. Haddaad arki jirta keligii taliyo la dhaliilayo, hadda keligii la taliyo la ammaanaya ayaan idiin hayaa, iyadoo maqli muuqaal aad daawan doontaa. Waxaad kalood qaybta ugu dambays ku maqli doontaa Netanyahu oo lagu kacsan yahay, Israa'iil oo doorasho aadi rabto, Netanyahu xabsi inuu socda ayuu u muuqataa. Waanu isla eegi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakanno.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynaya walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii fiidnimo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga la sharafka leh ee ku xiran Kow Somaali Media. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir channelka. 700,000 ayaanu kusii soconnaa, in yar baa ka harta. Adigaa qayb ka noqon karto, saaxiibada kalena u gudbi oo la share garay intii aad la wadaagi karayso. Qaybta ugu dambaysa waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayay xaaladu kusii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Ugu dambeyn, wasiirada xagjirka ah ee maalmahan aadka uga soo horjeeday qorshaha Netanyahu ee ku aadan inuu doonayo inay Qaza dagaal ballaaran ku qaadaan si ay u wada qabsadaan, oo iyagu arko inay halis kala tahay, waxayna ku eedeeyeen Netanyahu inuusan daacad ka ahayn dagaalka. Waxay tuhunsan yihiin inuu doonayo inuu ku gorgortamo dadka Israa'iil laga hayo, kadibna uu ka soo baxo Qaza, taas oo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Midda kale, wasiirada xagjirka waxay aaminsan yihiin dagaalkan inaan lagu guulaysan karinin. Iyagii ayaa ugu dambeyn qirtay. Waxay leeyihiin istaraatiijiyada iyo habkuu Netanyahu ciidanka u dagaalgelinayo marka la eego iyo khilaafka hadda dhex taagan golaha wasiirada Israa'iil iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga dhammaan iyo Netanyahu khilaaf baa ka dhexeeya. Taliyihii guud ee Israa'iil Eyal Zamir ayaa dagaalka ka soo horjeeda. Dagaal sidaa taliyihii uga soo horjeedo, hogaankii ciidanka u diidan yihiin, saraakiisha uga soo horjeedaan, Netanyahu hadduu geliyo ciidanka, waxay leeyihiin waa meeshay ciidankeena ku baabi'i lahaayeen. Waxaa leeyahay xagjirkii aba hadda maskaxda amaba Netanyahu, Bezalel Smotrich. Ugu dambeyn hadda Bezalel wuxuu leeyahay, waa wasiirka ganacsiga ah, halkan ka eg, wuxuu leeyahay, waxaa qoray Jerusalem Post, hadduusan dagaalkan joojinin Netanyahu, Qaza u wada qabsanayo, annaga waa iscasilinaa. Haddii dagaalku waa ballaarina u dhaho uu ka dhabay, waa iscasilinaa. Macnaha waxaa lala yaaban yahay caalamka maanta Bezalel oo dhahaya Netanyahu dagaalka ballaarini. Waa ninkii shalay dhahay dagaalku waa ku jiraynaa, nabad walba diidana. Macnaha waxay ku tusaysaa sida Israa'iil dagaalka Qaza u soo karay iyo sida iyaga laftirkooda aragti ahaan aada ugu kala fog yihiin, iyo in Ilaahay carabka Bezalel uu ku badbaadinaya dadka reer Qaza. Isagaa diidan, maaha inuu reer Qaza u danaynayo, iyaga dhexdooda quluubtoodiyaa la kala diray. Xaaladdu maanta waxay maraysaa doorashaa la aadaa, xilalkaan iska casilaynaa, election aan ku dhawaaqaynaa. Netanyahuna doorasho in la aado waxay uga dhigan tahay isagoo la xiray. Laba marka uu kala door leeyahay: inuu joojiyo dagaalka ballaarinteeda, uu gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay, in Israa'iil doorasho ay aado. Doorasho hadduu aadana, axsaabta kale ayaa 100% Likud Party, waxaa la dhahaa xisbiga Netanyahu, ugu awood badan. Marka ma dhici doontaa inaan aragno Netanyahu oo jeebaysan, saxriir ku nool oo la rafaadiyey? Xanuuno badan baa lagu sheegay oo ay ka mid tahay xanuun halisa, beerkii oo laga hayo iyo cudurro kale. Hadda waxay u muuqataa in maxkamad iyo dembiye dagaal iyo rafaad kale madaxa ula sii galay. Waayo qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, meesha isla gaaraan waynu isla eegi doonaa. Trump waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay reer galbeeda oo si yaab leh u ammaano in 22 sano xilka la hayo, kadib markii uu kulan la qaatay mid ka mida madaxweynayaasha caalamka ugu wakhtiga dheer, gaar ahaan madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev. Isagoo kulan la qaatay ayuu wuxuu weydiiyey madaxweynaha Azerbaijan, "Meeqa sano ayaad madaxweyne tahay?" Trump ayaa dhahay. Madaxweynihii Azerbaijan Ilham Aliyev wuxuu ku yidhi 22 sano. Trump aad buu u ammaanay, wuxuu yidhi, Waa nin waxaa tahay runtii caqli badan, buu dhahay, adkaysi badan. Way igu fiicnaan lahayd, buu dhahay, in anigan 22 sano anaa meesha fadhiyo. Cabsi baa jirto. Bilowgii markii la doortay xafiiskiisana oo madaxweyne uu noqday, wuxuu bilaabay in dood uu ka dhex abuuro Kongareska iyo Senate-ka Maraykanka gudihiisa. Hadalla aan hore loo maqli jirin ayaa Maraykanka ka dhex bilowday, kaasoo ah in dastuurka wax laga bedelo si Trump uu sii joodo. Trump wax badan buu aragtidii iyo fahamkii reer galbeedka ka bedelay. Doodo waaweyn, nolol mugdi ah iyo rafaad buu kusii wadaa. Bal ila dhegayso Trump oo ammaanaya madaxweynaha 22 sano xilkaaya. Waagii horena 10 sano ninka hay waxaa la dhihi jira waa keligii taliye. 15 sano ninka hayana waxaa la dhihi jiro dadkiisu keligiisu iska fadhiyaa, waa keligii taliye, dadka fursad ma siinayo, doorasho ma qabanayo. Hadda iyagii shalay noo cayn jiray, wax ka sheegi jiray keligii taliyaasha, hadda iyagii baa ammaanaya. Bal ila dhegeysta Trump, ilaa isaga cirkama imaan, waa reer galbeed kale.
Put the key in here, whoever's taking it. That's important to not to lose that. Do you have your key?
No.
Oh, okay, good. I had this one for you, but I like that box better.
Yeah.
I had that one for you. You're not allowed to run them. So, because everyone, I'm 28 points higher than anyone. Everybody wants me to run. But The other day, you know, it's funny.
Including us.
So this drives me crazy. Look, 4 more years. I go 4 more years. So it's sort of cool. Fellas, come on, grab what you want. That's okay.
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la kulmaya ammaanayana madaxweynaha xilka hayay dalka Azerbaijan 22 sano, Ilham Aliyev. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga badan ee la socday channelka Kow Somali Media, barnaamijkeenii fiidnimo caawa intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo barnaamijka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.